Xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, ganacsatada, dhammaan marti sharafta, deeqbixiyayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad ayay inoo tahay dhammaan inaynu halkan maanta ku daahfurno mashruuc aada iyo aada u qiimo badan oo ah fududeynta ganacsiga. Ganacsatada amba ganacsigu guud ahaan waa waxa dalkeenu ku dhisan yahay. Mar kasta oo loo fududeeyo ganacsatadu sidii ganacsigooda iyo wixii ay uga baahdaan hay'adaha kala duwan ee dowladda inay helaan, wixii adeegay uga baahdaan amba service ah inay si yar oo dhib yar u helaan, waxa weeye horumarkay qayb ka tahay. Waxaan runtii wasaaradda ganacsiga aan uga mahad celinayaa kuna hambalyeynayaa dadaal dheer kadib inay maanta inoo daahfuraan mashruuca One Stop Shop oo aan rajaynayo qaabkii businesska inuu wax badan ka bedelo. Waayo marka la helo system real time ah ayaa decision saxana la gaari karaa. Malaa mashruucani wuxuu soo maray muddo dheer, muddo dheer bay ganacsatadu sugayeen. Alxamdulilah, maanta ayay noqotay in la daahfuro. Waxyaabaha u saamaxayana inuu maanta mashruucani kusoo beegmo, waxaan rajaynayaa inay qayb ka tahay horumarkaynu gaadhnay ee dhinac walba leh oo saacidaya systemkani inuu noqdo system hirgala oo shaqeeya oo wixii loo yegyeelayna ka soo baxa. Anigu bilowgiisii baan ogaa 2013-kii. Runtii anigii Sacad iyo steering committeegii wasaaradda markaa la waday ka mid ahay. Turaanturooyin badan buu soo maray, laakiin wax waliba waktigeeday kusoo beegmaan. Iminka waxaa laga dhawaajiyey hay'ado badan oo dhinac ka soo gelaya systemka aba inay wasaaradda ganacsigu ay adeegan u qabato ganacsatada. Waxaa ka mid ah National ID-ga, waxaa ka mid ah sistamyada wasaaradda maaliyadda, waxaa ka mid ah xafiiska xeer ilaalinta, waxaa ka mid ah guud ahaan technology-ga iyo communication-ka wasaaradda isgaarsiintu hormood ka tahay, waxaa ka mid ah sistamyada bankiga, waxaa ka mid ah mobile money-ga ka jira dalkeena. Marka environment-kaa iswada saacidaya ayaa saaciday maanta inuu systemkani noqdo success. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu shaqayn doono, waayo sistamyada kale uu u baahan yahay ee aan berigaa jirin ee maanta jira waxa weeye waxay qayb ka qaadanayaan in si yar oo dhib yar muwaadin kasta oo doonaya ganacsi in loo diiwaangeliyo. Runtii waxyaabaha annaga laftigeeda Central Bank ahaan aanu kusii dhiirigelinayno kuna hambalyeynayno wasaaradda ganacsiga inay systemka soo kordhiso waxaa ka mid ah kobcinta dakhliga oo systemkani runtii qayb weyn ka qaadanayo. Waayo systemkani wuxuu fududaynaya ganacsadaha doonaya inuu shirkad cusub bilaabo amba doonaya inuu shirkadiisii hore cusboonaysiiyo laysanka in si yaroo sahlan u bixiyo fiiga ku waajibay amba cashuurta ku waajibtay. Taasina waxay kobcinaysaa, ay door ka qaadanaysaa kobcinta dakhliga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinaya wasaaradda ganacsiga iyo cid kasta oo ka caawisay amba gacan ku siisay inuu systemkani hirgalo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.